إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay masnuunka, manduubka ama sunnada. Marka sunnadu isku derajo ma ahan ee waa saddex derajo: sunna mu'akada, sunna hayru mu'akada, fadiilatu wa adab. Athaalith, nuuca saddexeeyaa, fadiilatun fadiilo weeye iyo wa adabun edeb. Wa tusamaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa sunnata zawaa'id, siyaadooyinka sunnadooda, wa sunnata alcaada, sunnada caadada, magacyaalkaasoo dhamay leedahay. Wa hiya sunnadaasu alafcaalu, waa afcaasha, afcaasha annabawiyatu nabiga loo nisbeeyey, afcaashaasoo fii khayri tacabudi, shayga lagu cibaadaysto qayrkiis ahaaday. Waxaa la yidhahdaa sunnatun wa adabun ashyaada asalkoodu uusan tacabudiga ahayn ee jibilliga ah, qaabka nabigu u sameeyo. Maalan in wax la cuno, in wax la cabo, in la seexdo, in dharka la xirto, asalkeedu tacabudi maaha, waa jibilli, addoommadoo dhammaa sameeya, gaal iyo muslim. Laakiin seexashadii qaabuu nabigu u seexanaa sala allahu calay wasalam, qaabuu wax u cunaa, qaabuu dharkii u xidhanaa. Marka shayga asalkiisa cibaado maaha, laakiin qaabka loo samaynayaa ah nuucaas. Marka sunnada aha waxaa la yidhaahdaa fadiila wa adab, sunnatu zawaa'id, sunnatu alcaada aa la yidhaahdaa. Shay asalkiisa uusan tacabudi ahayn oo asalku uu jibilli yahay ayaa nabigu samaynaa, qaabku u sameeyeynaa. Marka wey qaabkaasaa looga dayana. Wa hiya sunnadaasu alafcaalu waa afcaasha, afcaasha annabawiyatu nabiga loo nisbeeyey, afcaashaasoo fii kayri tacabudi, waxa lagu cibaadaysto qayrkeeda ahaatay. Wadaalika mihaalkii kaliqtidaa'i, waa dayashada oo kale binabiy lagu daydo sala allahu calayhi wasalam fii sifati aklihi, cunitaankiisa qaabkeeda looga daydo, wa shurbihi, wa fii sifati shurbihi, cabitaankiisa sifadiisa looga daydo, wa nawmihi, wa fii sifati nawmihi, qaabka uu seexdo looga daydo, iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeed. Walmanduubu, manduubka iyo sunnada guud ahaan waa dhammaatay aqsaamtii. Hadda wuxuu sheegayaa sunnada guud ahaan faa'iidadeeda wax ka mid ah. Guud ahaan sunnada faa'iide ay leedahay. Walmanduubu, manduubka, khaadimun waa mid u adeegaya lilwaajibi, waajibka. Sunnadu waajibkay u khidmaydaa, asagay derbi iyo xaajis u tahay iyo teed ay ilaaliya. Walmanduubu, manduubku, khaadimun waa mid u adeega lilwaajibi, waajibka. Fa huwa manduubku daaficun, waa mid qofka riixaya, daaficaasoo qawiyun xoog leh, cala aliltisaami, inuu laasimo ayuuna ku riixaa, bilwaajibaati, waajibaadka. Qofka sunnada hadduu daa'imo waajibka ma dayacayo. Qof sunno daa'imay waajibka ma dayacayo, waa ku qasban yahay inuu ilaaliyo. Haddaad labadii ragcood duhurka ka horreyda tukatay ama afartii, duhurkii jamaacada inaad ku tukatay u badanta, ee inaad jamaacadii ka tagto ama duhur ka tagto uma badno. Laakiin haddaadan laba ragcood ka horrayda iyo afar ka horrayda midna tukan, in jamaacadu ku seegtaa dhici kartood gurigaba ku tukato, inaad ayadoo dhan marka dambe dib kaaga dhacdaba dhacdaba. Qof awalba khamiis iyo isniin soomaayey ramadaanka inuu dayaco uma badno, uma badna. Marka waajibaadkay xijaab iyo difaac u tahay sunnadu, sunnadu difaacay u tahay.
Markaasuu yidhi walmanduubu manduubka khaadimun waa mid u adeega lilwaajibi waajibka. Fa huwa manduubku daaficun waa mid qofka riixaya, daaficaasoo qawiyun xoog leh cala aliltisaami inuu laasimo qofku ku riixaa bilwaajibaati waajibaadka, idaafatan maca idaafa, ayadoo loo tiirinayo ilaa annahu manduubka yujbiru inuu kabaayo annaqsa nuqsaanta fiiha waajibaadka dhexdiisa xaalay ahaatay. Faa'iidada kaloo manduubka waxaa ka mid ah waajibaadka nuqsaanta kaa gashana waa kuu kaba. Taasna waa sida xadiiska nabiga ku sugan, kamaa dallad siday tustay calaa sunnati sunnada nabigu calaa daalika jabriga iyo kabidda. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi addoonka berri qiyaame wax lagu xisaabiyo salaadda ugu horrayda. Haddii salaadda ay wax ka nuqsaamaan, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu ma haystaa sunno loogu kabo, sunno loogu kabo addoonkaygu ma haystaa uu Ilaahay leeyahay. Hadduu sunno haysto waa loogu kaba, hadduu sunno waayo waa khasaaro. Dhammaanna waajibaadka kale waa saasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka sakadaadii la xisaabiyo hadday wax ka dhimaadaan, Ilaah wuxuu leeyahay sadaqa sunna ma haystaa. Soonkaaga waajibka marka la xisaabiyo hadday wax ka dhimanaadaan, Ilaah wuxuu leeyahay soon sunna ma haystaa loogu kabo. Xajkaaga haddii wax ka dhimanaadaan, Ilaah wuxuu leeyahay xaj loogu kabo ma haysta qof. Marka cadaab inaad uga fakataan dhacdo sunnadaas, cadaab lagu gelida inaad iyada uga fakato. Haddii waajibaadku kuu dhammaystirmaanna waa fadiilo iyo derajo dheeraadoo jannada aad ka helayda. Marka sidaas way sida sunnadu tustay. Yaquulu Shaatibiyu, Imaamu Shaatibi almuwaafaqaat wuxuu ku leeyahay, almuwaafaqaadka wuxuu ku leeyahay almanduubu manduubka idactabartaw haddaad fiirido ictibaaran fiiro, ictibaarkaasoo acama caamnimo badan, wajadta waad ogaanaydaa hu manduubka khaadiman mid u adeegaya inuu yahay lilwaajibi waajibka. Li'annahu manduubku imaa muqadimatun muqadimo inuu yahay, muqadimadaasoo lahu lilwaajibi u sugnaaday, ow tadkaarun waa tafcaal tadkaar waayo, ow tadkaarun xasuusin inuu yahay bihi waajibka la isxasuusiyo, tadkaarkaasoo kaana min jinsi alwaajibaat waajibaadka jinsigooda ahaaday, ow laa ama aan ku jinsi ahayn. Manduubku muqadimo u yahay waajibka, muqadimo ayuu u yahay, ama xasuusin oo waajibka la isxasuusiyo oo waajibka ku jinsi ah, iyo cibaado ka horayda waajibka oo ku jinsi ahayn laakiin waajibka kabayda. Faladii shayga min jinsi lwaajibi waajibka ku jinsigaa ka nawaafili salawaat waa salaadaha sunnada ah oo kale, maca faraa'idiha faradyaalka la jirkooda xaalay ahaadeen. Salaadda intaan la gaarin subxiga laba ragcaad sii tukee, intaan duhur la gaarin afar ragcaad sii tukee, intaan casir la gaarin afaraad sii tukee, maqrib intaan la gaarin labaad sii tukee. Marka markibka la addimo, maqribka la addimo intaan la aqimin, waa u diyaargaroobid waajibkii loo siiyo diyaargarooba. Qof marka sunnadii ka horreyday sameeyey waajibka ka gaabin ma, waajibka ka gaabin ma. Waana waajibka ku jinsi oo waa salaad iyo salaad, waa isku jinsi, waa isku jinsi. Faladii shayga min jinsi lwaajibi waajibka ku jinsigaa oo waajibkana ka horreeya ka nawaafili salawaat waa salaadaha sunnooyinkaah oo kale, maca faraa'idiha faradyaalkooda la jirkooda xaalay ahaadeen. Waladii manduubka min hayri jinsihi waajibka aan ku jinsiga ahayn ka siwaaki waa cadaygoo kale. Caday oo qof walba salaad kasta intuusan tukan inuu cadaydaa waa sunni, intuusan weesaysan markuu weesaysaa inuu cadaydaa waa sunni. Waa uu diyaargaroobid laysi sii xasuusinayo qofku rabbi munaajaadkiisa u diyaargaroobayo, rabbigiis munaajaadkiisa uu u diyaargaroobayo. Marka waa xasuusin iyo diyaarin qofkii la diyaarina. Ka siwaaki waa cadayga oo kale, wa tacjiililifdaari afurka dedejintiisaoo kale. Qofku markuu afuro inuu dedejiyo hore ka afuro. Waxaan rabaa qofka marka uu soomo oo wakhtiga maalinku dhammaado horay inuu ka afura waa cibaado. Hadda inaad wax cuntaana soonku nuuc maaha, waa cibaado kale, ku jinsiba maaha.
Wa ka ta'khiiri suxuuri, suxuurta dibdhigeedoo kale. Fiiri, habeenka aakhirkiisa inaad wax cunto waa u diyaargaroobid, soon loo diyaargarooba, soonkeedu diyaargaroobe. Haddaad xataa aadan xala niyeysan waaba niyeysee, waa adigaas suxuurta iyo qaadanayo. Marka waa u diyaargaroobid, waa soonkii isxasuusintiisa, waana cibaado weyn. Wa macnaa kalaamihi, Shaadibi hadalkiisa macnihiisa, anna man xaafada qofka ilaaliya cala almanduubaati sunnooyinka, xaafidun waa ilaalinaa cala alwaajibaati waajibaadka. Waman qasara qofka gaabiya filmanduubaati sunnooyinka, fa huwa qofkaasu curdatun wuxuu bandhig u yahay lian yuqasira inuu gaabiyo filwaajibaati waajibaadka. Qofkaasu bandhig ayuu u yahoo wuxuu halis ugu jiraa inuu waajibaadka ka gaabiyo. Wa haadaa kanuna oo uu sheegayo Shaadibi amrun mushaahadun, waa arrin la arkay. Adiga weligaa arki maydid qof sunnooyinka duurka ka horreeya ilaalina oo duurkii ka tega, qof sunnooyinka sunnada sooma oo waajibka ka tega, badanaad arki maydid. Marka xijaabay u yihiin. Matniga wa diduhu didulmasnuun, sunnada didkeedu almakruuhu waa shayga karaahiyada. Waxaa lid ku ah sunnada karaahiyada. Macnaha waxaa loola jeedaa karaahada marka la qeexaayo waxaa lagu qeexaa bididdi lmasnuun, sunnada lidkeedaa lagu qeexaa. Sunnada qaabkii loo qeexay lidkeedaa lagu qeexaa. Oo hadday sunnadu ahayd maa yuhaabu faaciluhu wa yucaaqabu taarikuhu, intaas dabagedi adiga, maa yuhaabu faaciluhu wa yucaaqabu walaa yucaaqabu taariku dheh, maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku soo ma ahayn dabagedi. Waxay leedahay maa yuhaabu taarikuhu walaa yucaaqabu faaciluhu aad leedahay, walaa yucaaqabu makruuh intiya dabagedine. Hadday sunnadii ahayd maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuhu dabagedi, waxaa leedahay makruuhii maa yuhaabu taarikuhu walaa yucaaqabu faaciluhu. Hadduu sameeye la ciqaabi maa, hadduu ilahay dartiis uga tagan ajiraaba la siina. Marka didkeedaa lagu qeexaa dheh. Qowluhu yidhi wa diduhu manduubka didkiis almakruuhu weeye. Sharax ey ina almakruuha karaahiyada didulmasnuuni waa sunnada lidkeed min xaysu tacriifu xagga tacriifka. Ey ina almakruuha makruuhu didulmasnuuni waa sunnada lidkeed min xaysu tacriifu xagga tacriifka. Kamaa sida ana alxaraama xaaraamtu didulwaajibi waajibka lidkiis ay u tahay. Falmakruuhu makruuh luqatan xagga luqada almubqadu waa shayga loo caroodo, wa huwa mubqadkuna didulmaxbuubi waa kan la jecel yahay lidkiis. Waistilaaxan min jihati alistilaax xagga istilaaxa maa shay weeye yuhaabu ajar la siinaa taarikuhu qofka ka taga, walaa yucaaqabu aan la ciqaabayn faaciluhu qofka sameeya. Walow qaala hadduuse dhihi lahaa uu shiiku, walow qaala hadduu musanifku dhihi lahaa maa yuhaabu taarikuhu imtihaalan uu ku dari lahaa imtihaalan lakaana qowlkaas ee ajwada wanaag badnaa lahaa. Sababtoo ah ka tegidda haddaan dar alle looga tegin ajar la yska siima, ikhlaasaa la rabaa. Wuxuu ku yidhi lianna man taraka qofkii ka taga almakruuha shayga karaahiyada likownihi makruuha ahaanshadiisu uga tegey, likownihi makruuha ahaanshadiisoo lam yakhdur midaan ku dhicin uu yahay bibaalihi qofka qalbigiisa, qalbigiisaba weligiis kuma soo dhicin, saasuu uga tegey. Fa innahu qofkaas laa yumdaxu lama ammaano oo ka tegiddaas ilahay agtiisa looga ammaani maa, walaa yuhaabu ajarna lagama siinaayo ka tegiddaas, weligiisba qalbigiisa kuma soo dhicin, saasuu uga tegey. Laakiin qalbigu inta uga soo dhacu ilaahay dartiis uga tegey, waa markaas marka ajarka la siina. Wa min amhilati almakruuhi makruuha amhiladiisa alakhdu qaadashadii oo kale weeye, alakhdu qaadasho weeye oo wixii lagu siiyo aad ku qaadato, walicdaa'u bixin weeye bishimaali bidixda wax lagu bixiyo lagu qaato. Wa min amhilati almakruuhi makruuha miisaaladiisuu ka mid ahaaday alakhdu qaadasho bishimaali bidixda wax lagu qaato, Walicdaa'u bixin bishimaali bidixda wax lagu bixiyo, qofka wax lagu siiyo, karaahadii taasaa ka mida. Walmashyu socoshadiya ka mida binaclin kab lagu socdo, kabtaasoo waaxidatin keligeeda. Watanafusu neefsashadiya ka mida fil inaa'i weelka lagu neefsado ahnaa'a shurbi wax cabidda dhexdeeda. Qofku markuu wax cabaayo inuu weelka ku neefsado, inuu ku neefsado. Watanafusu neefsashadiya ka mid ah fil inaa'i weelka lagu neefsado ahnaa'a shurbi cabitaanka dhexdiisa. Wa shurbu cabitaana ka mida karaahada xaalal qiyaami istaagga xaaladiisa wax la cabo, qofkiioo taagan inuu wax cabo, istaagga wax ku cabo, taasaa karaahada ka mida. Qaacido guudu ku siiyey iyo wakadaa waxaa tira wa kullu muxarimin, ra'da hoos dhig, ra'da kor dhigan hoos dhig ku qor. Waxaa la rabaa daliil in laga dhigo. Wa kullu muxarimin daliil kasta dhig. Wa kullu muxarimin daliil kastoo waxarima, daliilkaasoo surifa la leexiyey canitaxriimi xaaramayntii laga leexiyey, ilalkaraahati karaahana loo leexiyey, bidaliilin daliilna lagu leexiyey, kadaa saasoo kale wey. Wa kullu muxarimin daliil kastoo waxarima waa nahyi kasta, daliilkaasoo surifa la leexiyey canitaxriimi xaaramayntii laga leexiyey, ilalkaraahati karaahiyana loo leexiyey, bidaliilin daliilna lagu leexiyey, kadaa kalmadkuuri wey. Muxaram waa xukunka lama leexi karo, shay ilaahay xarimay lama leexi karo. Ee waxaa la leexi karo la awili kara waa daliilka, haddii daliil loo helo. Marka macnaheedu waxa weeye nahyi kastoo soo arooray oo kitaabkiiyo sunnada ku soo arooray oo daliil loo helay inaan loola jeedin nahyu taxriim ee loola jeedo nahyu tansiih, karaaho wey. Daliil kasta oo nahyiya oo soo arooray oo daliil kalaan u helnay inaan nahyigan maanta loola jeedin nahyu taxriim ee loola jeedo nahyu tansiih, daliil kastoo soo arooray kaasaa waxaa lagu xambaaraa karaaha, karaaha lagu xambaaraa. Wadaalikaasuna milu masi dakari, dakarka taabashadiisoo kale wey, cawrada taabashadeeda, bilyamiini gacanta midigtaa lagu taabto, xaalal bawli wakhtiga kaadidana lagu taabto, qofku kaadshaa, nahyiyaa ku soo arooray calaa ra'yi ljumhuuri wey. Ra'yiga jumhuurtu waxay qabaan taabashadaasu waa karaaho, xaaraan ma aha, maxaa yeelay waa badcatu minka, waa xibinkaa mid ah, laakiin waa karaaho midigta in kaadigu gaartaa laga cabsanayo calaa ra'yi ljumhuuri. Wasayaati daalika, xukunkaasuna waa noo imaan doonaa insha allah, waa soo socda, meeshiisaan ku arki doonaa. Wa ama almakruuhu makruuh biictibaari ma shay haddii la fiiriyo taqadama soo hormaray. Muxuu ula jeedaa biictibaari maa taqadama? Biictibaari bayaani alxaqiiqati walmaahiyati ula jeedaa. Haddii la yidhaha makruuh qeex, oo waxaad ku qeexdaa bibayaani alxaqiiqati walmaahiya, xaqiiqadiisa qeex haddii lagu yidhaha wey. Wa ama almakruuhu makruuh biictibaari maa shay caddayntiisa taqadama soo hormaray, ay biictibaari bayaani alxaqiiqati walmaahiya, fa huwa makruuh maa shay weeye dalaba shaaricu, shaaricu uu dalbay tarkahu in laga tago, waa shay sharcigu dalbay in laga tago, dalaban dalab ayuuna dalbay, dalabkaasoo hayra jaazimin aan go'nayn, dalab aan go'nayn. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, falmakruuhu makruuh manhiyun canhu, waa layska reebay. Marka makruuha waxyaalaha layska reebuu ka mid yahay, laakiin nahyigiisa wuxuu yahay nahyu tansiih. Matniga walmubaaxu mubaax maladii shay weeye laa yatacallaqu uusan ku tacalluqin bihi shayga madxun ammaan walaa damun ceebayn. Walmubaaxu mubaax maladii kii weeye laa yatacallaqu uusan ku tacalluqin bihi maaga madxun ammaan walaa damun ceebayn. Mubaax waxaa la yidhaahdaa waa wax aan sharcigu ceebayn uusanna ammaanin. Sharcigu ma ceebayn oo ma dhihin waa xun yaha laga tago, sharcigu ma dhihin waa fiican yaha la sameeyo, waa kaasaa mubaax. Amar iyo nahyi midna kuma tacalluqo, laakiin lidaatihi dheh, daatadiisa uguma tacalluqo.
Daatadiisa uguma tacalluqo. Lidaatihi maxaan ku baxaynaa? Lidaatihi hadduu wasiilo noqdo oo shaygan haddaad samaydo xaaraanaad ku dhece, ama shaygan haddaadan samayn waajibkiiba ma guda kartid, markaas amaraa ku tacalluqa ama nahyi. Shaygu wasiilada u yihina ku xugun noqona. Waxayna noqonaydaa qaacidadii ahayd alwasaa'il lahaa axkaamu almaqaasid, taasuu noqona. Ee marka lagu leeyahay mubaaxa laa yatacallaqu bihi madxu walaa damun, laa yatacallaqu bihi amrun walaa nahyun, waa amarka waa mubaaxa lidaatihi wey, waa mubaaxa daatadiisu ku baaqiga oo aan uusan ku tacalluqin oo aan wasiilo u noqon shay kale. Sharax. Walmubaaxu mubaax maladii kii weeye laa yatacallaqu bihi uusan ku tacalluqin madxun ammaan walaa damun ceebayn. Ina almubaaxa mubaax huwa aladii waa midka khayara sharcu, sharcigu uu khiyaar geliyey almukallafa qofka mukallafkaa fiihi mubaaxa dhexdiisa, bayna ficlii samayntiisa iyo wa tarki ka tegiddiisuu khiyaar u geliyey, inuu sameeyo iyo inuu ka tago labadaba sharcigu khiyaar u siiyey qofka. Falaa yatacallaqu ku tacalluqi maa bificlihi mubaaxa samayntiisa madxun ammaan iyo ajar in laga siiyo ilahay agtiisa, walaa bitarkihi ka tegiddiisana ku tacalluqi maa damun ceebayn iyo ciqaab in loo ballan qaado. Falaa amra wax amar ah fiihi mubaaxa kuma sugnaan, walaa nahya wax nahyiyana min asharci sharci xaggiisa kama ahaanin. Ama waxaad tidhahdaa falaa amra wax amar ah fiihi mubaaxa kuma sugnaan, walaa nahya wax nahyi ahna fiihi amarka kuma sugnaan min asharci sharciga xaggiisa, amarkaas iyo nahyigaasoo min asharci sharci xaggiisa ka ahaaday. Wax amar ah kuma sugna mubaax, sharcigu ma amrin hala sameeye ma dhihin, nahyina kuma sugna oo sharcigu hayaan la samayn ma dhihin, lama sugna. Shaygaasaa la yidhaha mubaax. Wa inamaa wax kale ma ahan adina waa fasaxay sharcigu fiihi mubaaxa dhexdiisa. Wa inamaa wax kale ma ahan adina waa idmay sharcigu fiihi mubaaxa dhexdiisa, wa abaaxahu waana banneeyey lilmukallafiina dadka mukallafiintaahu u banneeyey. Haye qaacido muhiima marka lidaatihidiyuu kuu sharxa aan sheegnay. Mubaaxa marka lagu leeyahay amar kuma tacalluqo, nahyina kuma tacalluqo, waa markuusan mubaaxu wasiilo noqon ousan shay kale ku gaarsiinayn, waa markaas. Wuxuu ku yidhi wahaadaa xukunka aan sheegnay huwa almubaaxu waa mubaaxa, mubaaxa albaaqii ku baaqigaa calaa wasfi alibaaxati ibaaxadii tilmaanteedii. Wadaalika tusaalihii kaliqtisaali qubaysasho oo kale weeye, litabarrudi qabowsi dartiis loo qubaysto. Xoogaa waad kululaatay, markaasaad qabowsi dartiis u qubaysatay, waa mubaax, waa mubaax, dembina kuma dhicin, ajarna melihi. Walmubaasharati wa kalmubaasharati galmooshadii oo kale weeye, layaaliya siyaam habanadii soonka ay ninkii iyo xaaskiisa isku galmoodaan, taasoo kale weeye, waa mubaax, sharcigu waa xalaaleeyey, lamana ammaanin lamana ceebayn, waa xalaaleeyey, waa fasaxo, waa idmay. Ama almubaaxu mubaaxa alladii mubaaxa saara noqdo huwa mubaaxu wasiilatan mid lagu gaaraa ilaa ma'muurin bihi shay lays amray ow manhiyin canhu shay la yska reebay, fa xukmuhu mubaaxaas xukunkiisu xukmu maa waa shay xukunkiis kaana mubaaxu wasiilatan mid lagu gaaraa uu ahaaday ilayhi shayga. Mubaaxu hadduu shay kale ku gaarsiinaa shaygaas kaluu ku xugin, hadduu ku gaarsiinaa waajib, waajibkana si kale aadan ku gaari karin waajibuu noqaa mubaaxan. Hadduu ku gaarsiinaa shay xaaraan ah oo haddaad ku dhacdo lahuba xaaraantii lagu dhacayana mubaaxan xaaraanu kaa noqon, xaaraanu kaa noqona. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Tusaale marka, fa in kaana mubaaxii hadduu noqdo wasiilatan mid lagu gaaro lima'muurin bihi shay lays amray, tacallaqa bihi amrun amara markaas ku tacalluqaa iyo wa hawaabun ajr, sharciguna markaas waa ku amray ajarna waad ka hele. Wa in kaana mubaaxii hadduu noqdo wasiilatan mid lagu gaaro limanhiyin canhu shay la yska reebay, tacallaqa bihi waxaa ku tacalluqaya nahyun nahyi oo sharcigu waa nahiyey, wa ciqaabun ciqaabna waa ku tacalluqa, waa lagugu ciqaaba mubaaxaas.
Waa lagu ciqaaba. Miaalul awali, midka hore miaalkiisa, shay awal mubaax ahaa laakiin ku gaarsiinaya xaaraam. Shiraa'ul muxaram maya, mithaalul awali wuxuu yahay shay awal mubaax ahaa laakiin shay ma'muura ku gaarsiina, waajibaa lagu gaaraa, waa saas. Mithaalul awali shiraa'ulmaa'i waa biyo in la gado, liman qofna uu gato lam yajid aan helin maa'an biyo, biyahoo yatawada'u bihi uu ku weyse qaato, fa huwa ayi shiraa'u beeca waajibun, waa waajib beecaas, beecaas waa waajib. Walaslu asalka fiihi beeca u asalana alibaaxatu bannayn ah. Duhurkiiyaa la gaaray, biyo aad ku weesaysato waa weyday, weesana kuma dhowrna. Biyo beeca halkan yaalla, lacagkaad ku gada laheedna waa haysataa, inaad gadataa waajibay kugu tahay. Maxaa yeelay maa laa yatimulwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Shaygii aan waajibka la guda karin haddaan la samayn waajib wey in la gutaa. Marka inaad biyihii gaddo oo beec maanta samaydaa waajibay kugu tahay. Awalna beeca asalkiisu mubaax waa waajib iyo sunno midna maahayn. Wa mihaalu haani, midka labaad mihaalkiisa oo shay awal mubaax ahaa oo haddaad samaydo xaaraan aad ku dhacayda xaaraanu noqona. Wa mihaalu haani shiraa'u silaaxi, hubka in la gato, hub in la gado, shiraa'u silaaxi hub in la gato, liyaqtula si qofku ugu dilo bihi hubka nafsa naf, naftoo muxaramatan la xaaraamtinimeeyey dilkeeda, fa huwa beecaasu muxaramun, waa mid la xaaraamtinimeeyey. Qofkan qofuu rabaa inuu dilo, markaasuu wuxuu soo gatay hubkuu ku dili lahaa, beecaasaaba xaaraan oo aakhiro loo cadaaba, beecaas waa loo cadaabaa aakhiro. Waxaa la mid ah qofkaanu hub u haystaa beeca, gaaladii muslimka la dagaalamayduu ka gata, waa loo cadaabaa aakhiro beecaas. Waxaa la mid ah qofkaanu hub uu haystaa beeca, muslima meeshaan isku dilaya qabiil qabiil iyo urur urura laysku layna, markaasuu war kooxdiiyo waxa weeyaan hubka ka dhammaada ordayda, war yaa hub haya, ciidankii rasaasi ka dhammaatay, war yaa haya, markaasuu yidhi anaa haya, waa ka gatay. Aakhiro waa loo cadaaba, waa cadow ummadda isku dhameeyey. Asalka beecuna mubaax u ah, asalka beecuna mubaax u ah. Ka war cirtoogtaad iska tar, meeshana laba qabiila isku layhaya, ayagaasaad maalinba midkii hubku ka dhammaadaad ka gaddaa. Waxa weeyaan xaaraan qadcanaad ka shaqaydaa, wax alla waxaad ka kasabtayna waa xaaraan, cadaabaadna ka mudata ilahay agtiisa. Ilahay suu ku yeelaya say u taallaa, laakiin adigu waa mudantay cadaabka, waa shaqaysata, adigu waad shaqayday. Walaslu asalka fiihi filbayci asalana alibaaxatu aha, laakiin muxuu maanta xaaraan u noqday? Waa wasiilatun ilaa muxarami. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid ad leedahay. Matniga weydaa waradda hadduu soo arooro alamru amar filkitaabi, kitaabka qur-aanka hadduu ku soo arooro, wa sunnati sunnada nabiga hadduu ku soo arooro, falaslu asalka annahu amarku lilwujuubi waajibnimo inuu u sugnaaday weeye. Waa qaacido weyn oo qofka faqiiha uusan ka maarmin. Amar kasta oo kitaabka alle ku soo arooray ama sunnada nabiga ku soo arooray, asal waxa uu ah inuu waajib yahay shayga la is-amray, ilaa in la helo daliil ka leexiye maahan. Haddii daliil ka leexiye la helo oo tusa amarkaan maanta waajibnimo inaan loola jeedina sunnanimo loola jeedo, waa lagu fasiraa sunnada. Haddii la helo daliil ka leexiye amarkan oo ku tusaya ibaaxada in loola jeedo, sunno xataa loola jeedin, waa lagu fasiraa. Laakiin daliil leexiye haddaan la arag, asalka waa maxay awaamirta kitaabkii sunnada? Alwujuub. Matniga fiiri, matniga wuxuu ku yidhi weydaa waradda hadduu soo arooro alamru amar filkitaabi kitaabka hadduu ku soo arooro, wa sunnati sunnada hadduu ku soo arooro, falaslu asalka annahu amarku lilwujuubi inuu sugnaaday weeye, ilaa biqariinatin calaamad in la helo maahan uu ku yidhi matnigu, ilaa biqariinatin calaamad in la helo maahane, calaamadaasoo tasrifuhu amarka leexida ila nadbi sunnanimo u leexida. Ilaa biqariinatin calaamad in la helo maahane, calaamadaasoo tasrifuhu amarka leexida Ila nadbi sunanimo u leexidaa, ow ilibaaxati ama mubaaxnimo u leexidaa, aw ilibaaxati ama mubaaxnimo u leexidaa. Goormay ibaaxa u leexine? Idaa kaana amarku markuu ahaado bacda alxadri, taxriim ka gadaal, haaliban, waa sida badane, waa sida badane. Sharax waxaad tidhaahdaa waidaa waradda hadduu soo arooro, waidaa waradda hadduu soo arooro alamru amar filkitaabi, kitaabka ilaahay hadduu ku soo arooro, wa sunnati sunnada hadduu ku soo arooro, falaslu asalka annahu amarku lilwujuubi waajibnimo inuu sugnaaday weeye. Alamru amarka wanahyu nahyiga min ahami abwaabi alusuuli, usuulka abwaabtiisa kuwa ugu muhiimsanay ka mid yihiin. Usuulu fiqi abwaabtiisa kuwa ugu muhiimsanay ka mid yihiin. Maxaa yeelay lianna madaara takliifi, takliifka wareegiisu kaa'inun cala alawaamiri, awaamirta korkoodu ahaaday, iyo wanawaahi nawaahida. Waxyaalaha dadka lagu kallifay agarkoodu wuxuu ku wareega amar iyo nahyi. Waxaa sameeya, waxaase samaynina, waxaa sameeya, waxaase samaynina. Agarka wey agar. Falaa budda waa laga maarmaan min macrifati axkaamihimaa, awaamirta iyo nawaahida axkaamtooda la gelashadooda, liyakuuna almukallafu, si qofka mukallafka ah u noqdo calaa basiiratin cilmi mid ku sugan min diinihi, diintiisa xaggeeda cilmi uga sugan, oo uu u garto waxyaalihii ilaah iyo rasuul amreen iyo xugunkooda, waxyaalihii alla iyo rasuul reebeen iyo xugunkooda. Yaquulu Sarkhasiyu, imaamu Sarkhasi wuxuu leeyahay raximahullah: axaqu maa, shayga ugu xaqnimo badan oo yubda'u bihi lagu bilowdo filbayaani caddaynta. Marka wax la caddaynaa waxa ugu habboonta badan oo la rabo dadka usuulu fiqi in la baro, waxa ugu fiicanoo lagu bilowdo alamro waa amarka, wanahyo waa nahyiga. Maxaa yeelay lianna mucdama alibtilaa'i, takliifka addoommada la kallifay inta ugu badan yaqacu waa dhacaa bihimaa bilamri wanahyigu ku dhacaa, wa bimacrifatihimaa amarka iyo nahyiga garashadooda sababteed ay tatimu ku dhammaystirantaa macrifatulaxkaami, axkaamta garashadooda. Marka qofku awaamir iyo nawaahi garto, axkaamta diinta markaasuu gartaa. Wayatamayasu alxalaalu xaaraamtuna, wayatamayasu alxalaalu xalaashuna wuu socmaa min alxaraami, xaaraamtu ka socmaa markuu qofku awaamir iyo nawaahi garto. Walamru amar maxaa la yidhahdaa haddii la qeexo amar oo lagu qeexo bitacriifi alxaqiiqati walmaahiya, bibayaani alxaqiiqati walmaahiya? Wuxuu ku yidhi walamru amar dalabulficli, samayn in la dalbo wey. Waa in qofka laga dalbo inuu wax sameeyo. Afkuu ka samaynaa, wadkurullaaha kaiiran alaleey, war ilaahay xus. Waxaa laga dalbo inuu wax sameeyo. Ama xibnuhu ka samaynaa, aqiimu salaa alaleey, ama qalbiguu ka samaynaa, waxaas caqiideeya alaleey. Marka waxaa la yidhaha amar dalabulficli, qofka in laga dalbo inuu wax sameeyo, carabka ka sameeyo, xibnaha ka sameeyo, qalbiga ka sameeyo. Calaa jihati alisticlaa'i, iskoryeelid jihadeedna loo dalbo, oo aamirka amrayaa inuu amar ku leeyahay ma'muurkan uu amra oo warkiisuu laasim ku yahay. Ilaahay addoommadiisa waaba ka sarreeyaa, nabigana ilaaha sara mariyey. Soo ma jeedid? Maxaa baxay marka calaa jihati alisticlaa'i markii la yidhi? Aliltimaasu waadducaa'u labadaasaa baxeen. Maxaa yeelay iltimaas maxaa la yidhaah? Waa markuu amarku mid kula siman uu ku amro, axad kula siman aad amrayda. Waxaa leedahay acdini lkitaab, kitaabkan isii. Taasoo kale lama yidhaha amar, waxaa la yidhahdaa iltimaas, waa dalabaa la yidhahda. Ducana maxaa la yidhaahdaa? Mid kaa sarreeyaad wax ka dalbee, rabbi kfir lii, rabbiyow ii dhaaf aad leedahay. Amar lama yidhahda, tuugmaa la yidhahdaa. Marka calaa jihati alisticlaa'i marka la yidhi, waxaa baxay haddaad iltimaaskii oo ah mid kula siman markaad wax ka dalbato, iyo marka ducadii oo ah mid kaa sarreeya inaad wax ka dalbato, labadaasaa baxeen. Wanahyu nahyigu dalabu tarki, ka tegitaan in la dalbado wey.
Laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Ka tegitaana la dalbay. Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan. Ha u dhowaan zinada. Taasoo kale waxaa la nahyi. Qofka maxaa laga dalbaa? Tarki. Shirkiga inuu ka tago, zinada inuu ka tago, qamracabidda uu ka tago, dhiigga muslimka ka tago. Waxaa la yidhaha taas maxay? Nahyi. Qofka waxa laga dalbaa waa tarki. Tarki weeye. Waa nahyu, nahyigu dalabu tarki, ka tegid in la dalbo weeye. Calaa jihati alisticlaa, iskoryeelid jihadeedna loo dalbo. Oo midka dalbaya ka tegidda kan uu ka dalbayo waa inuu ka sarreeya. Waa inuu ka sarreeya. Maxaa baxay? Calaa jihati aliltimaas. Qofkan adiga kama sarreeyda, waa kula simay. Markaasaad leedahay laa tata'akhar can dersi, dersigan aad gadaal ka imaanayda iska daa. Waa laba ardoo simanaad tihiin. Laa tata'akhar can dersi, war dersiga ha ka gadaal mari. Amar maahan taasoo kale, waa dalab. Qofkiiad ka dalbee lama yidhaahdo taasoo kale nahyi. Amase waxaadba ka dalbaydaa tarkiga axad kaa sarreeyaba. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa aad leedahay, laa tu'aakhidnaa, ilaahu ha noo qaban dembigay haddaan gefno amaan halmaanno. Amar maaha, waa tuugwa taas. Ha nahyi maahana rabaa, nahyi maahan. Ilaahay ka nahyi maydid, dhihi maydid allaan ka nahyina inuu ii qabto dembiga. Ilahay wax kama nahyi kartid ee waa tuuge. Marka markii lagu yidhi calaa jihati listiclaa'i maxaa baxay? Aliltimaasu, oo waa maxay? Mid kula siman haddaad ka reeb, haddaad ka dalbato inuu wax ka tago, mid kula siman aad ka dalbato inuu arrin ka tago, laa tata'akhar ad leedahay can dersi. Dhihi maydid waa ka nahiyey ta'akhurkii, ee waxaa leedaha waa ka dalba. Maxaa kaloo baxay haddii la yidhi calaa jihati listiclaa? Haddii mid kaa sarreeya aad ka dalbato inuu arrin ka tago, ilaahaad waxaad ka dalbanee inuu ka tago qabashada dembiga laysku qabto. Markaasaa leedaha rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina ow akhda'na, rabbiyow ha noo qaban haddaan dembiga halmaanno ama aan waxa weeyaan ku gefno. Waa ducee, maaha nahyi. Waqad dakara shaykhu, sheekhu wuxuu sheegay raximahullah aslayni, laba asal, labadaas asaloo min alusuuli usuusha ka mida, allatii usuusha yaxtaaju ilayhaa uu u baahan yahay alfaqiihu, qofka faqiiha, fi istinbaadi alaxkaami, axkaamta la soo bixiddeedana uu ugu baahan yahay, iyo wa fil iftaa'i, jawaabidda, iyo wanaxwi daalika. Laba asal oo qofka faqiiha u baahan yahay markuu rabo kitaabkii sunnada inuu axkaam kala soo baxo, markuu rabo masale inuu ka jawaabo, laba asaluusan ka maarmin ayuu halkan ku sheegay. Alawal, mid ka horreeya, ana alasla, asalka, fii awaamiri alkitaabi wa sunna, kitaabka iyo sunnada awaamirtooda uu asala, annahaa awaamirtu taqtadii waa inay keenaydo alwujuuba, waajibnimo. Wahaadaa qowlkaas oo ah asalka awaamirtu waa wujuub, qowluljumhuuri, waa mucdamka culammada qowlkooda, jumhuurtaasoo min ahlilcilmi, ahlilcilmiga ah. Qaala shaykhulislaam ibnu taymiya wuxuu yidhi amrullaahi wa rasuulihi, allaah iyo rasuulkiisa amarkooda, idaa udliqa, haddii la idlaaqo, kaana muqtadaahu, macnaha uu keenaa, alwujuuba, waa waajibnimo. Alwujuuba waa waajibnimo. Walmuraadu, ujeeddada, bidaalika, macnahaas loola jeedo, cinda tajarudi, waa amarku markuu ka dharbeelo min alqaraa'ini, calaamado. Marka lagu leeyahay amarku waajibnimuu keenaa, waa markaysan amarkan la socon calaamad waajibnimada ka leexayda. Waa markaysan amarka la socon calaamad waajibnimada ka leexayda. Maca annahu shaniye yembaqii, ayaday habboon tahay, an yuclama, in la ogaado, annahu shaniye laa yakaadu, sha'nigu ku sigaba maa yuujadu, in la helaayo, amrun amar ilaa walxaal macahu, amarka la jirkiisa, qariinatun, calaamad ay ahaatay maahane, calaamadaasoo tubayinu, caddaynayda, almuraada, ka looga jeedo, minhu amarka. Mana badnaba amar aan qariina la socon. Awaamirta agarkooda calaamadaa la socota. Waaladilatu, adilada tusayda, calaa ana alasla, asalka, fil amri, amarka uu asala, alwujuubu, inuu waajibnimo yahay, kaiiratun, waa mid fara badan, jiddan, si dhab ah. Adilada tusayda amarka asalkiisu inuu waajibnimo keeno aaday u fara badanta. Wa minhaa, waxaa ka mida adiladaas, qowluhu, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi, nabiga amarkiisa. Can amrihi nabiga loo celiya, Allahna waa loo celiya, laakiin agarka culummadu nabiga u celiya. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi, nabiga amarkiisa, an tusiibahum, dadkaas inay asiibto, fitnatun, imtixaan. Fitnada waa maxay? Waa dalaal min shirkin ow bidcatin ow fisqin, waa intaas fitnada. Qofku waa fidnoobaa la leeyahay, shirkii ku dhacay ama bidcuu ku dhacay ama fisqigii ku dhacay. Marka maxaa loola jeedaa fitnada? Min shirkin ow bidcatin ow fisqin, saddexdaasaa loola jeedaa. Mid ka mida saddexdaas mid ka midaa loola jeedaa. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina dadka yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi, nabiga amarkiisa, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno oo ah min shirkin oo bidcatin ow fisqin, ow yusiibahum, ama uu qofkaas asiibo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limin, jirka xanuujiya. Marka qofka amarka khilaafa nabiga laba shay mid ka mid ah loogu goodiyo inay ku dhacaydo. Ilaahayba inuu fidno ku rido adduunka, hadduu fidno ku dhacayna dariiqii naarta waaba haya, iyo cadaab xanuujiyo inuu ku dhego. Marka taasuna maxay tusaydaa? Qofka cadaab iyo ciqaab looguma goodiyo hadduusan waajib ka tegin. Qofka sunna hadduu ka tago, sunna maxaan soo ogaanay? Maa yuhaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taariku. Sunnada qofka ka taga lama ciqaabo, laakiin waajib muxuu ahaa? Maa yuhaabu faaciluhu wa yucaaqabu taariku. Marka maadaama amarka nabiga qofka ka taga ciqaab ilaah ugu goodiyey, maxay ku tusee? Ma waajib amse waa sunno? Waa waajib. Adugu tacriifkii ku soco, waa waajib. Marka wuxuu ku yidhi shiiqu: wa wejhu dalaalati, qaabka aayaddu u tusaydo in amarka nabigu waajib yahay, anna allaaha, Allah tacaalaa waa sarreeyaahe, tawacadda, waa u goodiyey, almukhaalifiina, dadka khilaafa, liamri rasuuli, rasuulka amarkiisa sala allahu calayh wasalam, bilfitnati, fitna ugu goodiyey. Wa hiya fitnadu azayqu, waa xaqoo laga leexdo. Ka loo leexan karaa ilaa shirkin oo ilaa bidcatin oo ilaa fisqin, saddexdaasu qofku ku dhici karaa. Ma jiro dalaal kale. Dalaalku waa saddexdaas: inuu gaalnimo ku dhaco, inuu bidca ku dhaco, inuu macaasida aan labadaas ahayn ku dhaco. Saddexdaas weeye. Ow amase bilcadaabi, cadaab a Ilaahay ugu goodiyey, cadaab alaliimi, jirka xanuujiya. Walaa yutawacadu, mana layskugu goodiyo, bidaalika, cadaab iyo zayq, ilaa calaa tarki waajibin, waajibka tegiddiis maahane. Fadalla, goodigaas wuxuu tusay dheh. Fadalla, goodigaas, tawacadda masdarkeedu celi. Fadalla, tawacudkaas, goodigaas wuxuu tusay calaa anna amra rasuuli, calaa anna amra rasuuli, rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalama, amarka almutlaqa ee la idlaaqay, yaqtadii, mid keenaya inuu yahay, alwujuuba, waajibnimo. Qaala alqurdubiyu, imaamulqurdubi wuxuu yidhi raximahullah, Abu Cabdilaahi Alqurdubi, bi haadihi alaayati, aayaddan ay istadalla alfuqahaa'u, fuqahada muslimiintu u deliishadeen, calaa ana alamra, amarka, lilwujuubi, waajibnimo inuu sugnaaday. Athaani, deliilka labaad oo kutusa amar inuu waajib yahay, qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana limu'minin, nin muumina uma habboona, walaa mu'minatin, gabar mu'minadana uma habboona, idaa qada allaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisu hadday xukmiyaan, amran, amar, an yakuuna lahum, inay u sugnaato, alkhiyaratu, kala doorasho. Mar haddii Allah iyo rasuulkiisu ay amar xukmiyaan, nin muumin ah iyo gabar mu'minaduhu khiyaar ma laha iyo kala doorasho. Inay sameeyaan inay iska daayaan khiyaar uma laha. Min amrin, amarkooda, arrinkooda xaggiisa khiyaar ugama sugnaa, ee waxay ku qasbayin hadday mu'miniin yihiin inay amarka Alla iyo rasuul u hoggaansamaan. Waman yacsillaah, qofka caasiya Allah oo amarkiisa khilaafa, fiiri, amarkii la khilaafay maxaa laga dhigay? Cisyaan. Waman yacsi illaah, qofka Ilaahay caasiya oo amarkiisa khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisa qofka caasiya amarkiisa khilaafa, faqad dalla, Qofkaasu waa lumay dalaalan lumitaan, lumitaankoo mubiinan cad. Qaala alqurdubiyu, imaam alqurdubi wuxuu yidhi, Abu Cabdilaahi alqurdubi, haadaa qowlkan alle adallu daliilin, waa daliilka u tusid badan, waa daliilka u tusid badan calaa maa xukunkii dahaba ilayhi ay ku tageen aljumhuuru jumhuur, waxa jumhuur ku tageen daliilka ugu caddaan badane tusaa waa qowlkan alle oo muxuu yahay min anna siiqata ifcal. Ifcal waxaa loola jeedaa ficil amar oo dhan. Nin keligiisa markaad amri aad leedahay ifcal, laba ninna ifcalaa, rag badanna ifcaluu, gabar keligeeda ifcalii, laba gabdhood ifcalaa, gabdho badan ifcalna, kulligood ifcala la yidhaha. Siiqada haddaad aragto usuulfiqi markaad joogto dii la yidhaha ifcal, mufrad mudakara la amraha u qaadan, waxaa loola jeedaa ficil amar, waa magac calama oo uu iska leeyahay. Magac calama wey ifcal maanta. Oo min anna siiqata ifcal, siiqada ficilka ama lilwujuubi waajibnimo inay u sugnaatay fii asli wadciha marka carabtu dejayday, carabtu markay dejayday waxayba u dejiday ficlu amarku inuu tuso waajibnimo, saasay u dejiday. Maxaa yeelay qaabka aayaddu u tusaydo fiiri, lianna allaaha allah tabaaraka qayrkiisaa badnaaday, wa tacaalaa waa sarreeyaahe, nafaa waa anfiyey khiyarata almukallafi, qofka mukallafkaa doorashadiisii waa anfiyey cinda samaaci amrihi, ilaahay amarkiisa maqlideeda agteeda, wa amri rasuulihi, rasuulkiisa amarkiisa maqlidiisa agteeda sala allahu calayh wasalam. Wax khiyaar qof male. Marka waajibka iyo sunnada teen qofku khiyaar lahayn waa waajibka. Sunnada qofku khiyaaru leeyahy, hadduu sameeyana ajaru leeyahy, hadduu ka tagana ku dambaabima. Laakiin waajibka khiyaar ma leh qofku, khiyaar ma leh, khiyaar ma lah. Hadda isniinta aan soo dhaafnay daraadahee, daraad isniin soo ma ahayn, adiga inaad soonto inaad iska daydo khiyaaraad leh soo ma, laakiin Ramadaan hadduu yimaad khiyaar ma leeho meli. Marka aayadda ilaah muxuu yidhi? Amar alle iyo amar rasuul hadday yimaadaan nin mu'mina iyo gabar mu'minadu khiyaar ma leh. Fiiri maxay ku tusee marka amar alle iyo amar rasuul maxay tusaayaan? Waajibnimo, saasay ku tusayaan. Markaasuu yidhi nafa ilaah waa anfiyey khiyarata almukalaf, mukalaf khiyaarkiis cinda samaaci amrihi wa amri rasuulihi sala allahu calayh wasalam, allah amarkiisa maqlidiisa agteeda, rasuulka amarkiisa maqlidiisa agtiisa sala allahu calay wasalam. Uma atlaqa ilaah wuxuu ku itlaaqay calaa man qofkii baqiyad ay u baaqi noqoto lahu qofkaas khiyaratun doorasho cinda suduurilamri, amarkii markuu soo fulay ka gadaal qofkii khiyaar u baaqi noqdo ismaalmacsiyati, magac macsi, inuu caasi yahay ilaahay ku dheji, magacaasuu leeyahy. Amar alle markuu yimaado qofka yidhi anugu haddaan rabaan samayn, haddaan rabaan iska samayn maa, caasinima ilahay ku dheji inuu caasiya. Uma callaqa waxaa ilaah ku sii dhejiyey cala almacsiyati macsidiina bidaalika dalaali, baadidaas, baadidaas haddii caddaanta badan oo waxaa la yidhi waa ahlu dalaal, waa lagu sii dheji, maahan dembiya. Falazima waxaa halkaas ka laasimo ka dhashay xamlul amri, in amarka lagu xambaaro cala alwujuubi waajibnimo. Athaalith, daliilka saddexeeya oo ku tusaya amarka alle iyo amarka rasuulku waajibnimo inay keenayaan, daliilka saddexaad qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, fastamicuu dhegayste lahu qur'aanka, wa ansituu u dheg raariciya, lacallakum turxamuuna, si laydinkugu naxariisto. Haddaad ilaahay naxariis ka rabtaan, qur'aanka marka la akrinaya dhegaysto, u dheg raariciya, u dheg raariciya. Marka maxaa ku jirta aayadda fastamicuu lahu wa ansituu? Sow laba amar ma. Wuxuu ku yidhi shiiqu, fahaadaakanu amrun waa amar, amarkaasoo mutlaqun la itlaaqay, amarkaasoo yufiidu faa'iidaynaa wujuuba alistimaaci, dhegaysiga waajibnimadiisa, walinsaati wa wujuuba alinsaati, dheg raaricinta inta la aamuso in la dheg raariciyo waajibnimadeeda, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa agteeda, mutlaqan kala qaadlaan qur'aankaas xaalu yahay. Maxaa loola jeedaa mutlaqan? Sawaa'un soo qadaro, sawaa'un isku mid weeye, fi salaati salaadda dhexdeeda ha ahaado qur'aankaasu, ow kayriha ama meelaan salaadda ahayn. Marba haddii la akhriyo qur'aan waa inaad dhegaysataa, waa inaad dhegaysataa, waana waajib. Haddii la yidhi dhegayso, marka mas'alaa dhalato, Imaamkii salaadda hadduu la jarayo faatixadii kor u akhraa, waxaana lagaa rabaa inaad dhegaysato. Suuraddii ka dambeeyana kor u akhraa, waxaana lagaa rabaa inaad dhegaysato. Markuu suuradda dhammayna horuu ka rukuuca, goormaad faatixa akhre? Waa yaab. Bal faatixa goormaa la akhraa? Ahlucilmiga gobola halkaas waxay ka dhirindhiriyeen marba salaaddu hadday jaariye tahay faatixa lagama rabay, adigu dhegayso. Dhegayso leh. Maxaa yeele inaad dhegaysataa waa waajib, khiyaar meli, wakti kaloo la akhriyana ma leh. Inkastoo imaamyaalka xoogaa yaroo fuutiya sameeyaan, gobol yara xoogaa u fuutiya waxay samaynayaan markuu faatixada dhammeeyo kis yar aamusa, inkastoo daliilkeedu sugnayn shib uu leeyahy, xoogaa faatixadaad ku dhammaysay inkaas qirada bilaaba, dhib male. Fuqahada gobolaa sheegan yara war meeshaas xoogaa loo gelsho dadka. Laakiin daliil keen haddii lagu yidhahdo daliilkeeda lama sugi karo. Ogow meeshaas yarta aamuska haddii laysku dhalaaliyo oo la yidhaahdo raadka Nabi Maxamedaa yidhi salluu kamaa ra'aytum usalli, keena meeshaan aamuska ah oo lagu dhalaaliyo lama sugi karo daliilkeeda sida qowlka raajixa. Laakiin qowlka sawaabka wuxuu yahay daliil cad aan lahayo sariixo xadiis saxiixa ah oo faatixada ka soo reebaya oo le dhegaysta faatixada ayada akhriya waa laga maarmaan. Nabigaa yidhi, nabiga inta soo jeestay salaad inta tujuu yidhi yaa waayo qofka akhriyaya maanta markaan tujaayay yuu ahaan kan akhriyay. Yaa yidhi rasuulka alla waana akhriyay. Markaasuu yidhi wax wey qof akri karaa ma jiro marka faatixada laga reebo, ayada qofaan akhrina salaad uma jiro. Waa sariix, waa cadday marka in ayada la soo reebay. Caamkana waa la qasisaa soo maaha? Caamkana waa la qasisaa. Marka waxaad leedahay fastamicuu lahu, amarkan waa laga reebay faatixa akrin. Faatixa waa akraa, laakiin inta kale wayna dhegta u haya, qur-aan kale ma akrin kartid, bakaarana qalbiga lama aadi kartid, wayna dhegta qur-aanka u dhigtaa imaamka. Haddaad iska soofto, iska soofto salaadda markii laga baxo aad tidhaahdo ragcaa maqan salaadda, ragcaa maqan, saad ku garata afar tukaanaan lahaa, ragcadii hore tukaanaan ku xisaabiyey, ragcadii labaadna tukaanaan ku xisaabiyey, ragcadii saddexaadna tukaankii afraad anoon xisaabinaad ka baxdeen salaadda. Midaa saas yidhi yidhahd tukaankii afraad ragcadii lagu xisaabi jiray awey afaray ahaa jirtay. Inaa lilaahi wa ina arbalkaa salaaddiisa fiiriyo. Marka saas lama rabo, qur-aankan in la dhegaystaa la rabaa. Waa yahay fa yakuunu uu yidhi shiiku marka fa yakuunu amarkaan u celinaya, fa yakuunu amarkaanu wuxuu noqonaa waa fastamicuu lahu waansituu. Fa yakuunu amarkaanu wuxuu noqonaa daliilan, daliil tusaya calaa suquudi alfaatixati, faatixadii inay ka dhacday canilma'muuri, canilma'muumi dheh, ma'muumkii fii salaati, salaadda dhexdeeday uga dhacday, salaada aljahriyati. Maxaa baxay? Salaada siriyada ahay. Goormay ka dhacee? Idaa samica hadduu maqlaayo qiraa'ata alimaami. Maxaa baxay? Salaaddu waa jahriya, laakiin jamaacada badanoo adiga gadaalaad ku tukee maba maqlayd qiraa'adiisa, markaas kaa dhixime. Wa yaraa bacdu alculamaa'i waxay arkaanay aaminsan yihiin istinaa'a alfaatixati, faatixada in laga soo reebaa, cala alqowli qowlka dhaha biwujuubaha inay waajib ku tahay ma'muumka, waana qowlka raajixahe. Min baabi takhsiisi, qasisidda baabkeedii, amarkan waa la qasisaad leedahay, min baabi takhsiisi. Waalmas'alatu khilaafiyatun, mas'aladu waa masale khilaafiya. Waalmaqsuudu ujeeddaduna alistidlaalu deliishiyay aheed bilaayati, aayaddan loo deliishado calaa ana alamra amarka fiihaa aayadda xaalu ku suganya lilwujuubi u sugnaaday. Sawaan waa isku mid addakhalahaa ma galay atakhsiisu takhsiis oo faatixada waa la akraa am laa mise ma gelin, waa isku mid. Laakiin annagu ujeedadan kare waxay ahayd inaan amarkan ku tuso inuu.